نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, cutubkii koowaad ayaan ku jirnaa. Ardayay, weli waa cashirkii labaad ayaan ku jirnaa oo qeyb aan kasoo qaadanay, qeybtiisii labaad, nabdul ghuluwi. Cashirkan ayaan ku dhex jirnaa. Ardayay, waxaan soo qaadanay muuqaalo ka tirsan mitidnimada iyo xadgudubka iyo xagjirnimada iyo in wax fiican aysan ahayn. Laba tusaale ayaan hore usoo qaadanay, khawaarijta iyo siday ku lumeen iyo axaadiis kusoo aroortay qaar ka mid ah. Shiicada ayaa sidoo kaleenta iyagana iyo xagjirnimadoodii iyo waxyaabihii diinta ay ku ciyaareen ay khalkhaldeen iyo siday madaxdoodii u gaarsiiyeen heerkii nebiyaasha ay gaarsiisanaayeen ayaan iyagana tusaale kasoo qaadanay. Markay diintii ku xadgudbeen ay ku talax tageen oo xagjirnimo ay madaxdooda iyo culimmadooda u xaglinayaan ay la yimaadeen. Tusaalaha saddexaad, athalaathatu aladiina istaqaluu cibaadata rasuuli sala allahu alay wasalam. Saddexdii saxaabi marka ay cibaadadii nebiga yaraystay ayuu darsiga nooga bilaabanayaa. Laqad kaana asaxaabatu, saxaabadu waxay ahaayeen, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, cala alkhayr, khayr jacaylka iyagaa ugu dadaal badnaa. Wa kaanuu yaltazimuuna, waxayna ahaayeen kuwa qabsada oo joogteeyo hadya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadyiga iyo dhaqanka nebiga ayay aada u jeclaayeen oy ku dhegi jireen. Wayaqtaduuna bihi, wayna ku dayan jireen. Wa kaanuu yarawna, waxayna arki jireen, tawasutahu wa ictidaalahu fi lcibaadaat, sida nebiga sal slam cibaadaadka uu dhexdhexaysanayo ayay arki jireen oo ay fiirsan jireen, maadaama nebiga ay la nool yihiin. Walaakina halaathata min asaxaaba, laakiin saddex saxaabada ka mid ah ayaa qaaluu fii anfusihim, naftooda ayay isku siraysteen oo waxay yidhaahdeen: lacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa dhici karta rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, laa yastakthiru min alcibaadaati, cibaadaadka wuxuu inuusan badsanin, amaama annaas, dadka hortooda, inay tahay sababta ra'fatan bihim wa shafaqatan calayhim, turid uu turayo iyo naxariis uu naxariisanaya darteed ayuu nebiga u cibaadada saxaabada hortooda u badnaysiinayn. Walaa budda ana lahu sha'nan aakhar, waxaa laga maarmaan ah inuu leeyahay arrin kaleente, fii buyuutihi, guryihiisa markuu joogo sha'ni kale iyo xaalad kale inuu ku sugan yahay oo cibaadada uu badiya ayaa dhici karta. Xiina tagiibu canhu alandaar, marka aragga dadka ay ka qarsoomaan oo keligiis uu guryihiisa tago inuu si aada u cibaadaystaa dhici karto. Fatawajahuu ilaa buyuuti nisaa'ihi ummahaati lmu'miniin, waxay u jihaysteen marka saddexdii nin guryihii xaasaskii nebiga, hooyooyinka mu'miniinta ahaa ee nebiga xaasaskiisa ah ayay aadeen. Fasa'aluuhunna, waxay weydiiyeen, can cibaadati rasuuli llahi sal ly slam, cibaadadii rasuulka, fi siri, xilliga sirta ah ee gaarka ah guryihiisa uu joogo ee qarsoodida uu ku jiro, xiina laa yatalicu calayhi nnaas, marka aysan dadka arkaynin. Fataxadahat ummahaatu lmu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta oo xaasaskii nebiga waxay uga sheekeeyeen saddexdii nin bimaa yaclamnahu, waxay ka og yihiin, min xaali rasuuli llahi sal slam, xaalka rasuulka. Liannahuna, maxaa yeelay sababta u sheegayaan waxa weye, ma'muuraatun, waxaa la amray, qur-aanka lagu amray, bidikri maa yutla fii buyuutihina min aayaat min kitaabi illahi walxikma, waxa guryahooda lagu akhriyo oo kitaabka alle iyo xikmada sunnada rasuulka ah ee soo degay, waxyigii soo degayo in ay dadka u sheegaan ayaa la amray. Oo aayad qur-aan waxaa jirta, wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, aayaddaas ayay ku dhaqmayeen. Falamaa samicuu minhuna, markay maqleen, khabara cibaadatihi, saddexdii nin weeye, nebiga cibaadadiisa warkii warka cibaadada nebiga markay maqleen, cindahuna, xaasaska nebiga agtooda ay ka maqleen, waqaca fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku dhacay oo soo galay, annahaa aqalu, inay ka yar tahay, mima tasawaruuhu, waxay sawirteen inay ka yar tahay wixii ay sawirteen markii hore, oo nebiga uu cibaado badan yahay islahaayeen, cibaado yar ayay u sheegeen. Uma surcaana, waxaa haddana markiiba si deg dega ku dhacay, maa wajaduu, inay heleen, ta'wiilan lidalik, arrinkaas haddana isla iyagii ayaa sii fasirtay, si kale haddana usii gedisteen oo way isqanciyeen. Farasuul lah sal slam makfuurun danbu, rasuulka dembigiisa la dhaafay, wuxuu uu cibaado yar yahay. Amaa hum, laakiin iyaga, fayaglibuhum alkhawfu calaa masiirihim, waxaa qaalib ka noqonayo masiirkooda qiyaamo cabsi ay ka qabaan. Marka nebiga waxay dhaheen dembigiis maadaama la dhaafay, innaga kuma dayan karna, waa inaan cibaadadeena xaddhaaf aan ka dhigna oo nebiga xitaa ay ka cibaado badnaano, saasay istuseen.
Fatacaaqaduu, waxay ku ballameen oy ballan ku dhigteen, ay go-aan ku gaareen cala ziyaadati fi lcibaada, cibaadada inay kordhiyaan, walinqitaac can idunya, adduunyada inay ka go-aan. Faqaala axaduhum, midkood ayaa wuxuu yidhi: amaa ana, aniga soomee, fa inii usalli leyla daa'iman duuna inqitaac, weligay ani waa tukanaya, mana kala goynaya, habeenoo idil waa tukanaya. Wa qaala aakhir, mid kale wuxuu yidhi: ama ana fa uwaasilu siyaama tiwaala cumri, anigana soon ayaan joogteynaya intaan noolahay, yowman bacda yowm, maalin kasta maalinta ka dambaysa oo maalin dhaaf ayaan u soomayaa. Soonka ugu badan ee sunno la ogolyahay qofku waa maalin dhaaf inuu soomo, ama maalmo isku xiran haddii uu soomo, maalmo kale inuu afuro. Wa qaala thalith, midkii kale wuxuu yidhi saddexaad: wa ana actazilu nnisaa, anigana xaasaska ayaan ka fogaanaya iyo guurka, falaa atasawaju abada, weligay ma guursanayo, waayo ilmo iyo biil raadin iyo reer iyo mushkiladaas inaan qoorta galo, cibaadada ka mashquula ayaan ka baqaya. Wa abqaa, waxaan baaqi ku noqonaya, mutabatilan, inaan noqdo mid cibaadada u gogo'a, maa xayiit, intaan noolahayne cibaadadaas ayaan u go'aya, ayuu yidhi. Maxaa dhacay markaan aragno? Fa ja'a rasul lah sal slam, rasuulka ayaa guryihiisa yimid. Wa calima, wuxuu ogaaday, alamra aladii bayatuuhu, arrinkii ay kuwa beriisteen ayuu ogaaday oo ay ku fikireen oo habeenkii waagu ugu baryay. Faqadiba qadaban shadiidan, wuxuu carooday caro daran, uu xanaaqay nebiga. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada. In waxyi uu sheegaa dhici karta marka, ma adinkaas sidaa ku yidhi? Soo saddexdiina ma aha. Amaa wallaahi inii, aniga soome eh, Allaan ku dhaartaye, inii la akhshaakum lilah, kan idinku alla cabsida badan ayaan ahay, wa atqaakum lahu, idinkuna baqdinta badan, qofka alle idinku cabsida badan ayaan ahay. Laakinii asuumu wa aftir, marna waa soomaa, marna waa afuraa, wa usallii wa arqud, mar waa tukadaa, marna waa seexdaa habeenkii qiyaamka, wa atasawaju nisaa, xaasaskana waa guursadaayo, wax uu Ilaahay noo jideeye weeye. Yacni bidalika sal slam wuxuu la jeedaa annahu balaga darajata alkamaali fi lkhawfi min Allah, inuu darajadii ugu sarreysay ee dhammaystiranka uu ka gaaray cabsida alle iyo cadaab, watiqaa'i cadaabi, iyo cadaabka alle ka gaashaamashadiisa, ka dhowrsashadiisa. Wa hada alkhawfu min Allah, haddana cabsidaas oo alle ka cabsanaya oo heerka sare uu ka gaaray nebiga, lam yamnachu, uma diidin, min an yatanacama, inuu ku raaxaysto, ku nicmaysto, bima abaaxahu Allahu tacala licibaadihi min alayibaat, wuxuu alle addoommadiisa u baneeyey oo ayibaadkii, waxyaabaha wanaagga iyo macaanka ah fiican oo wanaagsan. Uma qaala sal slam, haddana nebigu wuxuu yihi mutawacidan, asagoo u goodinaya almukhaalifa lihadyihi, midka dhaqankiisa khilaafa: faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeeda iska diido, ka jeesto, aniga iga mid ma ah oo ummadeyda ka mid ma ah. Ay waxaa laga wadaa, faman maala, qofkii ka leexdo, can ariiqatii, wadadeyda, wa acrada canha, kana jeesta, falaysa minii, aniga iga mid ma ah. Oo intaasna waan sameeyaa, allana ninka idinku cabsida badan ayaan ahay, waxyaabahan ayibaadkan Ilaaha noo xalaaleeyey ma aha marka in cibaado badsi darteed wuxuu Ilahay kuu xalaalaya aad u diid. Walwaajibu cala alinsaan, qofku waxaa waajib ku ah an yardaa bima kaana caleyhi rasul sal slam, inuu ku raali noqdo wixii rasuulka sal slam uu ku taagnaa. Wa huwa almanhaju asaxiix, waana manhajka saxda ah, fi lictidaali walistiqaama, dhexdhexaad iyo toosnaanta ayuu nebiga wuxuu ka gaaray heerka ugu sarreysay, fi laxwaali kulliha, arrimihiisa idil. Man maala, qofkii ka leexda, can ariiqati rasul sal slam, falaysa bimuslimin, kaas muslim maba ahaba, in kaana mayluhu canha kurhan wa buqdan laha, haddii iilashada uu ka iishay waddada rasuulka ay tahay nacayb uu nacay iyo caro uu u carooday darteed hadday tahay, iyo xanaaq uu xanaaqo diinta uu ka xanaaqay, kaasi marka islaam maba sheegan karaba. Hadduu sheegtana sida islaamku ma noqonay. Nabi Maxamedaan rumaysanahay, wuxuu la yimidna waan diidayaa, isma keenaysa. Ama in kaana mayluhu canha gayra dalik, haddii wax kale ay ku dhaliyeen, laakiin oon kahasho uu diinta kahanaya ma aha, laakiin arrimo adduunye jacayl iyo wax la mid ah ayaa ku dhaliyay, famacnaahu waxa waaye annahu mukhaalifun, wuxuu khilaafay, liariiqatihi sahla, wadadiisii nebiga ee fududayd, asamxati, diintiisii samaaxada ahayd oo naxariista ahayd oo fududayd, allatii laa tashaduda fiiha, taasoo isku adkeyn aysan jirin, walaa canad iyo mashaqo iyo dhib iyo kalif uusan ka jirin, midaas ayuu qofkaasi khilaafay. Madaahiru ahli lghuluwi watashadud, dadka diinta ku xadgudbay oo xagjirnimada la yimid iyo ad adkaanta iyo darnaanta iyo qalafsanaanta muuqaaladooda waxaa ka mid a: kow, tashadudun fi diin, diinta ayay isku adkeeyaan. Min madaahir alghuluwi waxaa ka mid ah alkhuruuj, in laga baxo, can manhaj alictidaali fi ddiin, manhajka dhexdhexaadka ah ee diinta ay ku taagantahay ku socoto, aladi kaana caleyhi nebiyu sal slam, ee nebiga uu ku taagnaa. Waqad xadara anabiyu sala allah alay wasalam min dalik, nebigana wuu ka digay arrintaas, fi lxadiidi aladi rawahu Abu Hurayrata radia allahu canh, xadiidka Abu Hureyra u wariyey, qaala qaala rasul lah sal slam, nebiga wuxuu yidhi: ina hada addiina yusrun, diintani waa diin fudud, walan yushaada addiina axadun, diinta cidna iskuma adkaysa, ilaa halabahu, way ka adkaatayo, dhinac ayay u tuurtaa, iyadaa ka qaalib noqoto. Xadiidka marka waa xadiidka cashirkaan kusoo qaadanay. Watashadudu fi ddiini, diinta oo lasku adkeeya, kathiiran kathiiran maa yansha, waxaa badan intay ka dhalato, can qilati alfiqhi fi ddiin, fahan yari diinta la fahmay ayaa tashadud uu ka dhashaa. Qofka hadduu fahankiisa diineed uu yaryahay, Adkaan iyo qalafsanaan ayuu dhaxlaa, u qaadaa. Wa min madaahir alguluwi, muuqaalada adkaanta iyo xagjirnimada iyo waxaa ka mid ah altacsiir wa tarku taysiir, in laisku adkeeyo diinta oo fududayntii alle uu fududay diinta laga tago, wa mutaalabatu nnaasi, dadka in laga dalbado, bima laa yutiiquun, waxaysan awoodi karin, ilaa ilaa waa inaad samaystaan in la yihahdo, wa ilzaamuhum, in dadka lagu ilzaamo, bima laa yalzamuhum bihi sharcu sahl, shareecada fudud waxaysan ku ilzaaminin in lagu ilzaamiyo, oo ilaa ilaa sidaas sameeya, waa ku qasbintii la yihahdo, ama maamulaad u tahay ama mas-uulaad ka tahay, wahaakada dadka in la kalif. Wa cadamu muraacaati quduraatihim, iyo awoodahooda inaan la ilaalinin, wa tafaawutiha, iyo kala tagsanaanta awoodaha dadka. Isku awood maaha, isku qorshe maaha. Qof walba baab cibaadaadka kamiduu ku dadaali karaa, kan kalena waxaa laga yaaba inuusan aad ugu dadaalin. Qof walba waxba u fududaan karo. Marka in loo fiiriyo way wa taaqaatuhum istitaacatuhum, awoodoodana in loo fiiriyo weyaan iyo karaankooda, wa tabaayuniha, iyo kala tagsanaanteeda, wa afhaamuhum waاkhtilaafuha, iyo fahankooda iyo kala duwanaanshihiisa. Markaasi marka fa yukhaatibuunahum, waxay kula hadlayaan dadka diinta dadka ku adkeeya weyaan, bima laa yafhamuun, dadka waxaysan fahmi karin ay kula hadlayaan. Wa yutaalibuunahum, waxay ka dalbanayaan, ka codsanayaan, ay qasab ku sameeya leeyihin, bima laa yastatiicuun, waxaysan awoodin. Wa min asbaabi tacsiir, sidoo kale waxaa ka mid ah cuslaynta sababaheeda alwaracu alfaasid, warac qofka inuu muujiyo inuu xalaal miirid yahay, haddana warac faasid weeyaano, waraci saxda ahaa ma aha. Waljahlu, in jaahil laga noqdo, bimaraatib alaxkaam, axkaamta shareecada iyo maraatibta ay kala leedahay. Waljahlu bimaraatib annaas, iyo dadka martabadaha ay ku kala jiraan in jaahil laga noqdo. Waxyaabahaasoo idil ayaa ka dhasho, waxaa ka dhasho diinta adkaanteeda ayay ka dhashaan. Tacaalumun wa guruur, tacaalumun wa guruur. Labo, waxaa ka dhasha muuqaalada waxaa ka mid ah diinta dadka isku adkeeya in cilmi ay isu yeelaan, dad cilmi leh sare mariyaan oo dad cilmi leh iska dhigaan, iyo waguruur, iyo kedo, dad kedsan inay noqdaan. Min asimaat albaariza, astaamaha muuqda, fi daahirati alguluwi, xagjirnimada iyo mitidnimada iyo ad adeega, waxaa ka mid ah atacaalum walguruur, in qofka uu qof cilmi leh iska dhigo, isweyneysiiyo, kibir iyo isla weyni uu isbado. Waiddicaau alcilmi, iyo in cilmi uu sheegto aqoon uusan lahayn. Tajidu axadahum, qofkood waxaad helaysaa, laa yacrifu, ma garanaya, badiihiyaat alcilmi sharci, cilmiga sharciga ah waxyaabaha aasaasiga iyo bilaawa iyo u ah, haddana isagoo aqoonin uu isaraysiinaya. Walaxkaam wa qawaacid iddiin, axkaamta sharciga iyo qawaacidda diinta ay culammada u dejiyeen isagoonan garanaynin ayuu khatar khatar iska dhigaa, isqaadqaadaya. Aw qad yakuunu cindahu cilmun qaliil, ama cilmi yar isagoo leh ayaa uu sidaas samaynaya, bilaa usuulin walaa dawaabita walaa fiqha wara'yin sadiid, isagoo cilmiga usuusha aan aqoonin, usuul tafsiir, usuul lfiqh, usuul lxadiid, usuushii cilmiga isagoonan garanaynin oo wax dawaabita aanan kala saari karin, fiqi aanan lahayn iyo ra'yi toosan aanan lahayn ayuu wuxuu iska dhigayaa. Wayadunu, wuxuu isu malaynayaa, anahu bicilmihi alqaliil, cilmigiisaas yar iyo wafahmihi saqiim, iyo fahamkiisaas jiran, qad xaaza, inuu koobay culuum alawaliin walaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambaba culuumtoodii inuu isaga xifdisan yaho, korka uu ka shubi karo isu malaya. Fayastaqil, wuxuu yaraysanayaa marka, biguruurihi, kibirkiisa dartiis, can alculamaa, culamada ayuu wuxuu ka dhigayaa dad cilmi aan lahayn oo asiga uu ka cilmi badan yaho kale. Wa can muwaasalati alab alcilmi, cilmi raadin inuu cilmiga sii kororsado, sii raadiyana wuu iskala weynaanayaa, nin caalim uu iska dhigaya, meeluu fadhiisanaya. Fayahlika biguruurihi wayuhlik, isagana wuu ku kadsoomayaa, wuu ku halaagsamayaa isla weynigiisii, wayuhlik, ummaddiina wuu halaagayaa. Wahaakada kana alkhawaarij alawaluun, khawaarijta hore sidaasay ahaayeen, yaddacuuna alcilma walijtihaad, cilmi iyo ijtihaad ayay sheegan jireen, waytataawaluuna cala alculamaa, culamadana way iska sarraysiin jireenoo way ku xadgudbi jireen oo waxay ka dhigi jireen dadaan wax aqoonin. Wahum min ajhali innaas, iyaga khawaarijta ahna dadka ugu jaahilsan ayay ku jiraan markay sidaas samaynayaan. Saddex, muuqaalada waxaa ka mid ah istibdaadun fi ra'yi wa tajhiilun lilaakhariin, in lagu amar taagleeyo ra'yiga qofka, ra'yigayga unbaa soconaya, ra'yi kalema soconaya in la yiraahdo, iyo dadka kaleente in jaahil laiska dhigo, dad aan wax garanaynin laga soo qaado, juhalo ah. Min abrazi macaalim alguluwi, xagjirnimada iyo mitidnimada iyo ad adeega iyo xadgudubka muuqaaladiisa waxaa ka mid ah altacasub lira'yi, qofka ra'yigiisa inuu u tacasubo oo ra'yigayga ma ogi ku kalama socona uu yihahdo, uu qabsado, ku dhego. Wa cadamu alictiraaf bira'yi alaakhariin, dadka kaleente ra'yigoodana inuusan garwaaqsanin, uusan ogolaanin, uusan qirin. Wa inkaari maa cindahu min alxaq, iyo xaqa agtooda ahna inuu inkiro, maadaama anahu khaalafahum fi ra'y, maadaama isaga ra'yi ahaan uu ku khilaafay, xitaa xaqi xaggooda ahaa ay ka lahaayeen, xaqa ka xigeen, waxaan wax ahayn oo ka soo qaadaya. Wa min alasbaabi, sababaha waxaa ka mid ah, allatii tuulidu, taasoo dhalinaysa, altacasub lira'y, ra'yi in loo tacasubo, walinxiyaazi lahu, in loo dumo, loo leexdo, qilat lcilmi, cilmi yari ayaa keenaysa, walicjaabu bira'yi, Iyo qofka ra'yigiisa inuu la tacajubo, uu isla sarreeyo, hawadaas isla maro. Waitibaacu alhawa, hawadiisa inuu iska raaco. Wa ina atacasuba lira'yi, ra'yiga qofka ra'yigiisa inuu u tacasubo oo ra'yigayga ma ku kalama soconay uu yihahdo. Wa tajhiilu alaakhariin, dadka kalente in juhalo laga soo qaado. Yatanaafaa, waxay ka hor imaanayaan labadaasi, maca mabaadi asaasiya fi lislaam, mabaadi islaamka asaasi u ah oo aasaas u ah ayay ka hor imaanayaan, kashuura watanaasux, oo ay ka mid tahay wadatashigii iyo iswaanintii ay ka mid tahay. Shareecadan islaamka waxay jidaysay in dadku mabda'u shuura ay ku dhisnaadaan, dadku dad isu naseexayana ay noqdaan. Sidoo kaleenta afar waxaa ka mid ah tacnun fi lculamaai alcaamiliin, culamada diinta ku camal fasho oo diintii dacwada fidiso in la duro. Wa min madaahir ahli lghuluwi, dadka ghuluwiga la yimid muuqaaladu waxaa ka mid ah tacnu lculamaai alcaamiliin, culamada diinta ku camal fasho, diinta ka shaqayso inay duraan xilli kasta. Walaa shaka, wuxuuna shaki ku jirin, ana litacni fi lculamaai asbaaban, culamada in la duro sababo badan ayaa keenay. Minha waxaa ka mid ah altacalum biduuni mucalim, qofka inuu cilmiga barto isagoo cid wax barta aysan jirin. Internetyadaas iyo bugaagtaas iska akhrisana, waxbuu bowsanayaa, wuxuu isu malayaaba cilmiga adduunka o dhan inuu isaga koobo. Walfahmi alkhaati, iyo fahan khaldan inuu ka qaado libacdi cibaaraati alculamaa, culamada hadaladooda iyo oraahyadooda qaar ka mid ah ayuu si khaldan u fahmayaa, waa ku dabagedoomaysaa marka. Waitibaaci alhawa, iyo hawadiisa inuu raaco, walxasad, waxyaabahaas oo dhanaa ka mid ah. Waman ahaana alculamaa, qofkii culamada ihaaneeyo oo liido, faqad carada nafsahu, nafsadiisa wuxuu u banbixiyey liwaciidi nabiy sal slam, nabiga goodigiisii, almutamathili, kaasoo uu matalayay oo uu ka hadlayay, fii qowlihi sal slam, nabiga hadalkiisa uu ku yidhi: laysa mina, naga mid ma aha, man lam yujila kabiirana, qofka qofkeenna weyn aanan qiimaynin oonan sharfin oon ixtiraamin naga mid maaha. Wayarxam sagiirana, keenna yarna aan u naxariisan. Wayacrif licaalimina xaqah, kan cilmiga leh oo culammadeena ka mid ahne xaqiisa aanan u ogolaanin, kaasi waxa waaye naga mid maaha ayuu nabiga yidhi sal slam. Bimacnaa ummadda islaamka ka mid maaha. Marka waa halis. Sidoo kale shan waxaa ka mid ah suu'u danni bigayrihim, dadka kale inay malo xun ka malayaan. Tawalada waxaa ka dhashay min isdiraa'ihim lilculamaa, culamadii ay yasayeen, wa icjaabihim bira'yihim, iyo ra'yigooda ayaga ay la tacajubeen, waxaa ka dhashay an yadunuu, inay maleeyaan, asuu'a, xuma inay ka maleeyaan, bigayrihim, dadka kaleent, dadka kale inay xumaan ka maleeyaan ayaa ka dhalatay. Walihadihi alaafa, aafadaasi, musiibadaasi iyadana waxaa keena asbaabun, sababo, wa dawaaficun, iyo waxyaabo ku riixa dadka. Minha waxaa ka mid ah aljahl, jahliga badan wuxuu keenaa inaad dadka mala xun ka malaysid. Faljaahilu, midka jaahilka, laa yatafaham, ma fahmi karo, xaqiiqata maa yaraa wamaa yasmac wamaa yaqra', waxa uu arkayo, uu maqlayo, uu akhrinayo, waxyaabahaasoo idil ma fahmi karo. Wa marmaa dalik, iyo hadafka laga leeyahay hadalkaas uu maqlay ama waxaas uu arkay ama uu maqlay ujeedkiisa dambe ma fahmayo. Wa cadamu idraaki xukmi sharci daqiiqi fi hadihi almawaaqif, xukunka shareecada islaamka ee yasiran ee sahlan ee mawaaqifta noocaasoo kaleenta ah uu ka dejiyey inaan la fahmin oon la koobin oo laga jaahil noqdo, yajcalu, waxay ka yeeshaa, saaxiibahu, qofkii sidaas la yimaado, yubaadiru, inuu u degdego, ilaa suu'i danni, malo xun inuu dadka ka maleeyo. Wa minhaa waxaa ka mid a malahaas xun dadka ka maleeyo ama waxyaabahaas ku kalifo alhawa waalcujbu waalguruur, hawadiis inuu raaco, iscajabin, isla weyni. Walama kaanat hadihi alaafa, aafadaasi markay ahaatay, daata khutuuratin cadiima, mid khatar weyn u saaxiib ah, faqad kaana mowqifu lislaami xaasima, mowqifka islaamka ee arrintaasi waxay noqotay mid arrintaasi soo afjarto oo go'aan rasmi ah ka gaarto. Faqad dacaa, shareecadu waxay dadka ugu yeertay, wa amara, ayna amartay, biijtinaabi, in laga fogaado, akthar danni, malaha sida uu u badan yahay in laga fogaado malaha dadka, mala sidiisaba malaha badanba in laiska ilaaliyaba. Qaala tacala, alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyow, ijtanibuu, ka fogaada, kathiiran, in badan oo min adanni, malaha ka mid ah isaga fogaada. Ina bacda adanni, malaha qaarkiis, ithmun, waa dembi. Malaha horta badankii ka fogaada, iska ilaaliya. Qaar malaha ka mid ahna ogaada inay dembi tahay, oo qofka asoon qofkan xog iyo aqoon iyo cilmi ulahayn ayuu waxun ka malaynayaa, kadib dembiyuu gelaya marka, ama xani ku noqoni, ama caayi ku noqoni, ama dulmiyi ku noqoni, ama wax kaleento. Wa mima yadfacu, waxyaabaha difaaca, suu'u dhanni, malaha xun, waxyaabaha difaaciga gaashaanka ka noqda waxaa ka mid ah iltimaasu lcudri liakhiik, qofka walaalka inaad u cudur daartid oo cudurdaar aad u raadisid. Qaala Cumar Khataab radi allahu anhu, wuxuu yihi Cumar ibn Khataab amiiru lmuminiin: walaa tadunna, ha malaynin, bikalimatin, kelimad, kharajat min akhiika almu'min, walaalka mu'minka ka soo baxday, ilaa khayran, khayr inuu ula jeeda mooye wax xun ha ka malaynin. Wa anta tajidu laha, adoo u heli kara, fi lkhayri, khayrka, maxmalan, meelaad ku xambaarto. Hadhihin sidaasuu kala jeeday, sidaasuu damacsanaa, waxaan malaynayaa, waxaan filayaa, waxay ila tahay, waxyaabahaas inaad ku xambaartid ma haboon. Muuqaalada waxaa kamid a ugu dambeeya ashidatu walcunfu maca alaakhariin, dadka kaleente Markaad la tacaamulaysid inaad qalafsanaan iyo kakanaan iyo ad adeeg aad kula tacaamushid. Min madaahir alguluwi, xadgudubka muuqaaladiisa iyo guluwiga waxaa ka mid ah ashidatu, adeeg, iyo walcunfu, kakanaan, fi tacaamuli maca alaakhariin, dadka kale marka lala tacaamulay, waistikhdaamuhuma, in la adeegsado, fii gayri maxalihima, meeshii la rabay in la adeegsado meelaan ahayn. Ilan cunfiga maraa loo baahan yahay, laakiin dadka aan diinta baranin oo ahlu guluwiga ah meeshii loogu talagalay muu adeegsanayaan. Wa kaana alasla fi tacaamuli maca alghayr, waxaad umalaysaa sida u dhaqmayaan markaad fiirisid asalka dadka halagula tacaamulo la yiri inuu yahay huwa alcunfu waalghilda, kakanaan iyo ad adkaan inay noqto, la rifqu waalraxma, oo naxariis iyo dhimrin iyo turid aysan jirin ayaad malaysaa siday u dhaqmayaan. Wa hadihi shidda, darnaantaasi, adkeyntaas, asbaxat, waxay noqotay, hiya taabica alghaaliba, dabeecadda ka qaalibka ah, calaa suluuki bacdi asxaabi alguluwi waltatarufi walcunfi fi hada alcasr, dadka zamanka nool ku tilmaaman xagjirnimada iyo mitidnimada iyo go-aanka adag iyo xadgudubka ku tilmaaman, tilmaan lagu yaqaano iyo dabeecad ku daabacan oo kaleenta inay tahay ayaad malaysaaba, saasoo kale ayay noqotay. Waqad tajaawaza alcunfu, cunfiga iyo adkeynta iyo darnaanta dadka in lagu darnaado, lagu adkeeyo oo lagu xadgudbo, waxay tallaabtay xuduud alqowli, hadal way ka gudubtay xuduuddiisa, ila alcamal, camal ayay usii gudubtay. Fasufikat dimaaun bari'atun bisababih, sababteeda waxaa lagu daadiyey dhiig beri ah, dad aan wax galabsanin oo khalad aan gelin ayaa cunfi dartiis iyo ad adeeg iyo kakanaan darteed loo dilay, mala xuna laga maleeyey, waxaa sidiiyaa lagu laayay. Wadumirat, waxaa lagu baabi'iyey, munasha'aatun, nidaamyo iyo hay-ado iyo maamullo taagnaa ayaa lagu baabi'iyey sababtaas cunfiga dartiis oo lagu laayay dadkeedii, daaraheedii dadkaasi deganayeenna lagu dumiyey. Mima addaa, taasoo keentay, ilaa adraara faadixa, dhibaatooyin foolxun, calaa asxaabi alguluwi cala alumma, kuwii guluwiga sameeyey iyo ummadda islaamka guud ahaan ayaa dhibaatooyin weyn ayay dhexal siisay. Alislaamu diinu yusrin laa cusr. Ciwaankeena ugu dambeeya marka darsigan, arday, waxa weeye: islaamku waa diin fudeyd ee ma aha diin cuslayn maaha. Diin ullahi yusrun laa cusra fiih, diinta alle waa diin fudud oo aan cuslayn. Rafaca allahu fiihi alxaraj can hadihi alumma, alla wuxuu ummaddan kaga kor yeelay xarajka iyo waxa dhibka ah. Falaa yukalafuuna, laguma kalifa, maa laa yutiiquun, waxaysan awoodin. Qaala caza wajal, alla wuxuu yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra, alla wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culaysna idinlama doonayo. Sidoo kale alla wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, alla diinta dhexdeeda wax xaraj iyo culays iyo kalif idiima yeelin. Ibnu Kathiir markuu aayaddaas fasiraya wuxuu yidhi: ay maa kallafakum, alla idinkuma kalifin, maa laa tutiiquun, waxaydan awoodin. Wamaa alzamakum, idinkuma ilzaamin, alla idinkuma qasbin, bishayin shay fashaqa calaykum, idinku adkaada ma jirta, ilaa jacala allahu lakum farajan wamakhraja, ilaa alla faraj iyo wuxuu idin furayaa iyo makhraj idin fura, meelaad kaga baxsataan. Wa kulu maa sharaca allahu licibaadi, wax kastoo alla uu u jiday addoommadiisa, min caqaa'idi, caqiidooyin ah, wa axkaamin, axkaam ah, fi lcibaadaat, axkaamtaasoo cibaadaadka ku saabsan, walmucaamalaat, iyo dadka la tacaamulkooda ku saabsan dhammaantood, wakalafahum biha, uu alla ku kalifay, laa darara fiiha, wax dhiba kuma jiraan, bal hiya fii xuduudi taaqatihim, bal iskaba daaye, awoodooda xuduuddeeda ayay ku socdaan. Qaala tacala, alla wuxuu yihi: fattaquu llaha, alla ka cabsada, ma statactum, inta karaankiina ah. Wa habata can nabi sal slam annahu qaal, nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa amartukum biamrin, haddaan amar idiin faro, fa'tuu minhu ma statactum, kala kaalaya, kala imaada intaad ka awoodaan. Warakhasa lisaa'imi, kan sooman wuxuu u ruqseeyey, an yaftura, inuu afuro, fi safari wa fi lmarad, markuu safarka yahay iyo markuu jiran yahayba. Warakhasa, wuxuu u ruqseeyey, liman laa yastatiicu alqiyaam, qofka aan awoodin inuu istaag ku tukado, an yusallii qaacidan, inuu fadhi ku tukado, wa calaa janbin, weliba dhinac dhinac inuu ku tukado, asoo jiifo ayuu tukanaya, liman laa yastatiicu salaata jaalisa, kii xitaa fadhiga kusii tukan waayo. Warakhasa, wuxuu u ruqseeyey alle ama sharecada islamka waxay u ruqseysay, liman laa yastatiicu, qofkaan awoodin, an yatawada'a bilmaa, inuu biyo ku weysaysto, an yatayamam, inuu gabagabaysto ama booraysto, ila amhaali dalika min alrukhas alatii shuricat lidafci alxaraj. Waa intaas, waa tusaale yar un mooyaane, tusaalooyin badan oo ruksooyin alle uu u jideeyey dadka aadanaha ayaa jirto si xarajkii culayska uga kor qaado. Altaqwiim, arday, waxaan isla soo gaarnay weydiimihii cashirka ayaan isla soo gaarnay. Ajib can asilati alaatiya, qeybta koowaad waa ka jawaab su-aalahan, su-aalahan ayaad ka jawaabaysaa. Su-aasha koowaad: qaala sala allah alay wasalam: yakhruju fiikum qowmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim. Waxaa imaan doono qowm salaadiina aad xaqiri doontaan marka salaada loo fiiriyo, soonkiina aad xaqiri doontaan marka soonkooda loo fiiriyo. Xadiidka wuu dheeraa alxadiid, su-aalahana marka xadiidka lagaa weydiy, saddexdan su-aal ka jawaab. Ma ismu hadihi الطaa'ifa alati dakaraha rasul sal fi hada alxadiid, wama ismu kabiirihim? Kooxdaasi magacood xadiidkaas lagu sheegay, kan ugu weynaayna magaciisa muxuu ahay? Waan soo qaadan.
Waa khawaarij, kan ugu weynaana wuxuu ahaa Dulkhuwaysira. Limaada laa tanfacuhum salaatuhum wa siyaamuhum wa cibaadatuhum maca katratiha? Salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadadooda iyadoo tiro badan maxay wax ugu tari weyse? Sababta sheeg, waa sheegi kartaa. Udkur bacda sifaati hadihi alfirqati almaariqa, kooxdaasi diinta ka dustay oo ka liin baxday tilmaamaha ay ku tilmaaman yihiin qaar ka mida sheeg, waan soo sheegnay, soo qor. Su-aasha labaad: dahaba halaathatu nafar ilaa buyuuti nabiy yasaluuna can cibaadatihi falama ukhbira kaanahum taqaaluuha. Saddex nin ayaa waxay aadeen gurigii nebiga cibaadadiisa iyagoo weydiisanayo. Markii loo sheegayna waxaad umalaysaa in cibaadadii nebiga ay la yaraatay, ay yaraysteen. Ma nebiga dhammaay oo ummadda la usoo diray maa intaas yarta sameeyo? Marka xadiidka su-aalahan asna laga keenay saddexdan su-aal. Maada qaaluu, maxay yihahdeen saddexdaas nin? Waa darsigeena meeshuu ka bilaabanaya. Maada qaaluu, maxay yihahdeen cindamaa calimuu, markay ogaadaan cibaadat nabi sal slam, nebiga cibaadadiisa markay ogaadeen maxay yihahdeen? Maada qaala kullu waaxidin minhum annahu sayafcal? Markii hore waxaa laga rabaa guud ahaan fikirka iska dhaadhiciyeen inaad sheegtid. Labo, mid kasta muxuu yidhi waan samaynayaa? Hal farixa nebi sal slam, nebigu maku farxay biqowlihim am gadib, mase wuu carooday hadalkoodi, maku farxay mase wuu ka carooday? Wamaada qaala lahum, muxuuna ku yidhi saddexdaas nin? Saddex, ishrax qowla nabi sal slam, nabiga hadalkiisa sharax. Man raqiba can sunnatii falaysa minii, maxaa loola jeedaa? Udkur macaani almufradaat ataaliya. Su-aasha afaraad, waxaad sheegtaa udkur macaani almufradaat ataaliya, erayadan micnahooda sheeg: alguluw, altanatuc, algudwa, addulja. Shan, udkur halaatha min madaahir alguluwi, muuqaalada guluwiga, xadgudubkii, xagjirnimada saddex muuqaal ka samee, ka sheeg. Min ayna yanshau tashadudu fi diin? Diinta in laisku adkeeya halkee bay ka dhalataa? Waxyaabaha sababa sheeg. Ma hiya alasbaab alatii tuulidu tacasuba lira'yi? Sababaha keeno ra'yiga in loo tacasubo waa maxay? Man tacna alculamaa faqad carada nafsahu liwaciidi nabi sal slam, udkur hada alwaciid. Qofkii culamada duro waciidkii nebiga ayuu u banbaxay. Waciidkaas waa maxay nebiga uu sheegay? Soo qor. Udkur bacd alamhila, waxaad sheegtaa tusaalooyin litaysiiri fi shariica islam. Udkur bacd alamhilati litaysiir, tusaalooyin fududeynta ka mida diinteena inay tahay diin fudud oo wax walba fududeysay shareecada islaamka, tusaalooyin qaar ka keen. Inta buuggu kuu qoray maahane in kale inta bal adiga maskaxdaada iyo aqoontaada maal ee ka shaqeyn sheeg. Man ilqaa'il, yaa yiri hadalkan? Yaa yiri walaa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika almu'min ilaa khayra wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala? Hadalkaas yaa yiri? Warada fi lqur'aani alkariim, qur-aanka waxaa ku soo arooray annahya in laiska reebay can danni suu, malaha xun. Udkur ilaaya, aayaddaas sheeg. 11kaas marka waa su-aalay tooska ahaa. Qaybta kale haddaan u gudubno waa dac daa'iratan xawla ramsi lijaaba saxiixa, kowaabin geli jawaabta saxda ah. Man lam yastatic salaata qaa'iman, qofkii aanan salaada ku tukan karin istaagga muxuu samaynayaa? Afartan ayuu mid samaynayaa, midda saxdaad goobo gelin doontaa. Laa yusaliiha, ma tukanay, liannahu macduur, waa qof loo cudur daaro, waa maadaama istaag uu ku tukan waayo. Saxba haddaysan sax ahayn kasii soco. Ba, yaqdiiha, wuxuu gudaya xiina yastatiicu alqiyaam, marka uu istaag awoodo uu fiicnaado ayuu gudaya, liana alqiyaama, qiyaamka, ruknun, waa tiir, laa tasixu salaatu, salaada aysan ku ansaxaynin, biduunihi, la-aantiis. Yusaliiha qaacidan, fadhi ayuu ku tukanaya. Wain lam yastatic alqucuuda yusaliiha mutajac, hadduu fadhiga awoodi waayana jiif ayuu ku tukanaya. Hadday taas tahay gowaabo geli, haddaysan ahayn da yatasadaqu mudda tacaamin bedela salaad, booskii hal salaad uu tukan lahaa hal mud oo cunto ah ayuu sadaqaysanaya. Marka afartaas midaa saxa, midda saxdee gowaabo geli. Akmil ilfaraaqa bima yunaasibuh, meelaha bannaan ku buuxi waxa ku habboon. Waa shan meelo lagu baneeyey, waad bubuuxinaysa. Alaslu fi altacaamuli maca algayri huwa saas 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 saas. Qaala sal slam ina addiina yusrun, xadiidkaas dhamaystir. Nisaau nabiy sal slam ma'muuraatun bidikri saas saas walxikma. Qaala sala allahu alayh wasalam faman ragiba can sunnatii, xadiidkaas dhamaystir. Qaala sala allahu alayh wasalam idaa amartukum biamrin, xadiidkaas dhamaystir. Waan filaya ardayay in cashirka haddii aad akhriseen ood fahanteen aad dhamaystiri kartaan insha allah. Ardayay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa darsigeenii. Waad mahadsantihiin wajazaakum allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون.